Bismillaahi maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga waan idin salaamay. Sidee la yahay, ma la fiican yahay? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa walaashiin Uma Cabdiraxmaan oo aad iyo aad idinku xiistay. Aad iyo aad baan uga xumahay inaan idinka soo daaho. Baryahan aan iska yara mashquulo. Wax kalena kuma maqnayna, waan yara xanuustay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan rajaynayaa dhammaantiina caafimaad qabtiin. Aana iisoo ducaysiin, walaashiin usoo ducaysiin. Waayo ducada dadka muslimiinta ahi waa ee qeybka iskaga duceeyaan waa mustajaaba. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Haddii aan idinka soo yaro dahdaahayna hala iga raali ahaado. Biidni illaahi albaari waxaan jecelahay sidii iyo si ka fiican inaan tafaacul u sameyno. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta maxaa idiin waday? Waxaan idiin waday maanta cabitaan yar oo simple ah oo maaragtay haba yaraatee wax badan iyo waqti badan kaa qaadanayn, haddana maasha Allah faa'iidooyinkiisu aad iyo aad u badan yihiin. Cabitaankeenani waa caano muus ama banana shake, banana milk shake. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa cabitaan yar oo caruurta aad iyo aad ugu fiican. Waxyaalo badan ay ka helayaan, nafaqo badan ay ka helayaan, caloosha u jilcinaya caruurta constipationka leh oo kale, xitaa dadka waaweyn waa cabi karaan. Waa cabitaan caloosha u jilcinaya, nafaqeynaya, jirka u nuurinaya, qashin saar u sameynaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhadhan iyo tastina leh ay xiiseynayaan caruurta. Maasha Allah. Cabitaankeena muxuu ka kooban yahay? Waxaynu u baahannahay caano. Caanahaas maxay tooday oo ah maraaciga ama ankarta oo mucalabka ama kuwa bowdharka ama kuwii aad haysatid baad isticmaali kartaa. Waxaan u baahanahay hal koob oo baraf ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaynu u baahannahay laba xabo oo moos ah. Waxaynu u baahannahay wax yar oo maxay tooday qorfo shiidan ah. Waxaynu u baahannahay saddex xabo muus ah, asif oo buskud ah. Maasha Allah. Waxaan isku geegeysanaynaa cabitaankeeni. Time badan ba ma inaga qaadanayo. Waa inta iyagoo qalalan aan isku siin lahayn ayuunbaan isugu shiidaynaa caruurtii si ay faa'iidadooda ugu sii badato. Maasha Allah. Waxaan ku shubanaynaa caanaheenii ayaan koobka kusoo shubanaynaa. Marka waxaaba waan isku shiidaynaa, hal mar baan blenderka isku gelinaynaa si ay nafaqada isu dhex gasho. Insha Allah waxaan rajeynayaa fiidiyoyo badan oo xiiso leh oo aa ka faa'iidaan biidni illaahi albaari inaan soo geliyo. Biidni illaahi albaari insha Allah. Asxaabi iisoo duceeya. Maasha Allah. Waxaan kusoo shubanay cabitaankeenii, caanihii baan kusoo shubanay. Maasha Allah. Waxaan kale kusoo ridanaynaa labadii xabe mooska ahaa iyo buskudkii. Waxaan kaloo ku darsanay hal qaando weyn oo sokorta ah, sokorta oo brownka ah, ama waxaad ku darsanaysaa malab, maadaama maxay tooday aad malab, haddaad malab haysatid malabkaad ku darsanaysaa, isagaa uga sii fiican. Haddii kalena sokortaasaad iskaga darsanaysaa wax yar oon badnayn. Waxaan ku darsanaynaa qorfo yar. Haddii aanad qorfo haysanin ama aanad rabinna, in yaroo faneela ayaad ku darsanaysaa iyo halkii koobe barafka ah. Maasha Allah. Intaas ayaan si fiican isugu soo shiidanaynaa.
Si fiican ayaan isugu shiidaynaa, iskugu burburinaa si ay isu dhex galaan. Maasha Allah, cabitaankeena almost waa inoo jaahis. Waayo si fiican ayaan usoo shiidnay. Bes koobabka ayaan ku shushubanaynaa. Shiiditaanka wuxuu kaa caawinaya ciyaalku way nacabayaan sooma waxyaalaha yar afka kaa galgalaya. Soo si fiican inaad iskugu shiidid ayaa muhiim ah. Koobabka weelashan ku shuban lahayn baan soo diyaarsanay. Cabitaankeena waan ku shushubanaynaa. Saraxatan waa wax yaroo easy, haddana faa'iidooyin badan leh, maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Cabitaankeena saa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin, waayo waa wax yaroo simple ah, time badanna ma kaa qaadanayo. Caruurtuna aad iyo aad bay u xiiseynaysaa marka u yaro shuuto shuutaysid, oo waxay soranayaan talo waxay waxani oo maxay tahay, maba u malaynayaan caano iyo muus la iskugu shiiday soomaan. So it's so easy and so tasty. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Intayn videogan videoga ku xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay like-ta iyo share-ta, subscribe-ka, commentiga waa dhankiina. Waxaan idinkaga sii tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.